Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: waa kuma madaxweynaha kumeel gaarka ee gobolada SSC xilli dagaalku maalintii afraad uu galay, Somalilandna isbedel ay ku sameysay istaraatiijiyadeeda dagaalka? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa shaqsiga hogaamin doona maalmaha soo aadan Khaatumada cusub. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena waxa uu yeeray Muuse Biixi Cabdi, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliyana waa ku gacan saareen. Maxay tahay qiyaamada weyn ee ay dejisay Al-Shabaab kadib markii ay ka baxday magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dalka? Mustaqbalka ururka iyo qorshaha cusub ee uu dejiyey. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo hanjabaadii ugu cuslay soo gaarsiiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Mooshinka laga abaabulayo magaalada Muqdisho iyo qorshaha quseeyo gobolada SSC ee labadan dowladood ay gulufka u bilaabeen ayaan idiin haynaa. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhawo wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Aanu ku bilowna marka hore, iyadoo ay soo baxayaan wararka tilmaamaya in uu miiska saaran yahay madaxweynaha kumeel gaarka ee gobolada SSC ama Khaatumo State, balse markan dagaalka ayaa maalintii afraad galay, iyadoo madaafiicda culus ay ciidanka Somaliland u safeen magaalada sida ugu garaaci lahaayeen qoryaha artileriga, ayaana la arkaya iyagoo ku dhacaya islamarkaana lagu ridayo oo lagu duqeynayo magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in ay sii wadi doonaan kacdoonkooda ay ku xaqiijinayaan in goboladooda laga saaro guud ahaanba ciidamada kaga yimid dhinaca Somaliland ee qaarkood ay horey u qabsadeen 15 sano ka hor magaaladan. Ciidamada deegaanka ayaa dhinaca kale helaya gurmad ballaaran, inkastoo laga xiray dhaqdhaqaaqyadii dhinaca Puntland iyo sidoo kale gurmad ay ka heli lahaayeen aagase. Dhinaca kale, mas-uuliyiin horey kaga soo goostay Somaliland oo ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sool ee Somaliland ayaa waxay sheegeen in ciidanka Somaliland xasuuq ay ka goosteen Laascaanood, balse ay furan yihiin wadahadal iyo xal nabdeed oo lagu raadiyo xaaladda Laascaanood beddelkeeda iyo sidii loo qaboojin lahaa arrintaas, oo muujinaysa in qaar ka mid a siyaasiyiintii Somaliland la shaqeeyey ay weli rajo ka qabaan inay dib ugu laabtaan maamulka Muuse Bixi. Dagaalka oo maalintii afraad galay waxaa weli soconaya dhaqdhaqaaqa lagu doonayo sidii loo heli lahaa hogaamiye kumeel gaara jiheeyo xaaladda dalku uu ku jiro ama gobolada SSC ay ku jiraan, iyo sidii loo heli lahaa mustaqbalka goboladaas oo ka madax banaanaada Somaliland, islamarkaana hela maamul goboleed ay dowladda federaalku garab istaagto. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in kulan deg deg ah ay iskugu soo laabteen garaadada, isimada iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka qeybahooda kala duwan ee magaalada Laascanood iyo kuwo ka yimi gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo meelo kale. Waxaana la xaqiijiyey in ugu dambeyntii la qorsheeyey in la sameeyo hogaamiye kumeel gaar ah oo uu yeesho maamulka SSC ama Khaatumo State, iyadoo weliba xalka ugu dambeeya loo raadinayo xaaladda ka jirta gobolka iyo sidii amniga iyo madax banaanida bulshadu ay u noqon lahayd mid aayahooda un sidii ay kaga tashan lahaayeen ku qotonta. Xogaha la helaya ayaa muujinaya in liiska hore uu ku jiro Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah daqooda dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Sool, islamarkaana hogaaminaya xaaladda dagaal ee ka jirta Laascanood, iyadoo weliba garaadada iyo sidoo kale isimada dhaqanka ay qaar badan oo kamida u ololeynayaan sidii uu noqon lahaa hogaamiyaha kumeel gaarka ee hogaamiya SSC inta ay iska xoreyneyso Somaliland, islamarkaana ciidankeeda ay ka baxayaan guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin goboladaasi. Sida ay noo xaqiijiyeen garaadada iyo xubno ka tirsan xafiiska Garaad Jaamac, waxaa qorshuhu yahay in lagu dhawaaqo hogaamiyaha kumeel gaarka ee SSC, kaasoo noqonaya madaxweynaha, waxaana la sugaya inuu soo magacaabo gole ka kooban shan xubnood oo sida guddi urur u samaysan, maadaama xaalad lagu jirana aan laga gaarin wasiiro iyo xukuumad magacowgeed. Waa inuu magacaabaa shan qof oo la shaqeysa oo ay ka mid yihiin maaliyadda, siyaasadda, ammaanka iyo sidoo kale dhinacyo kale oo ay ka mid yihiin abaabulka iyo iskudubarididda. Waxaana la aaminsan yahay in Garaad Jaamac uu hogaanka u qabanayo qorshaha maamulkan, islamarkaana uu jahayn doono xaaladda dagaal ee muddada ka jirtay Laascanood.
Dhinaca kale, ciidanka Somaliland ayaa dadaalka ugu xooganaa ku bixinaya, iyagoo hadba madaafiic la beegsanaya goobta ay ku tuhmaan inay ku sugan yihiin odayaasha dhaqanka. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si deg deg ah ugu yeeray madaxweynaha dalka, waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Iyagana waxaa lagu wargeliyey in ay soo gaaraan magaalada Jabuuti, xarunta dalka Jabuuti, si dhinacyadu ay u furaan wadahadal iyo xal waara oo ku aadan xaaladda Laascanood, maadaama dowladda federaalku ay u muuqatay in ay si toosa arrintan usoo faragelisay, islamarkaana ay dooneyso in ay taageerto isimada dhaqanka iyo go-aanadooda. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaaraha ayaa ku gacan sayray waa xukuumadda Soomaaliya, waxayna sheegeen in xilligan aynan jirin sabab iyo asbaab looga wada hadlo arrinta Sool, maadaama dagaal uu socdana waa in dagaalka la joojiyaa oo cidda ku shaqada leh ay qaadataa mas-uuliyaddaasi. Balse madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan safarkan oo aan la shaacin doonin uu si deg dega ugu gaaro magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, isagoo la kulmeeyay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, wasiirka gaashaandhigga, taliska ciidanka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno kale oo guddoomiyaha baarlamaanku uu ka mid yahay, islamarkaana ay ka wada hadlayaan qorshaha dheer ee wada shaqeynta labada dhinac iyo sidoo kale xaaladda Sool. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa doonaya in madaxweyne Muuse Biixi uu la wadaago qorshihiisa ku aadan arrinta Laascaanood, go-aanada dhabta ee laga gaarayo iyo sidoo kale sidii xal deg deg ah arrintaasi loogu heli lahaa. Waxaa soconaya qorshe ay dabada ka riixayaan urur goboleedka Bariga Afrika ee GAD iyo sidoo kale dalalka Bariga Afrika qaar badan oo ka mid ah, kuna aadan in ciidan loo diro nabad ilaalina oo kala dhexgal labada dhinac, islamarkaana horseeda in magaaladu ay noqoto mid nabdoon oo xaaladda dagaali ay ku jirta ka baxda. Arrintaas oo ay dowladda Jabuuti qeyb ka qaadanayso, islamarkaana ay dooneyso inay si deg deg ah ay uga howlgasho, iyadoo weliba la aaminsan yahay in madaxweyne Muuse Biixi lagu riixayo inuu si deg dega u aqbalo arrintaasi, maadaama ciidan halkaa la geeya uu hor istaagayo dhammaan iskuday walba oo ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka, oo aynan heli doonin dhinacyada halkaa ku sugan in ay taageero ka helaan dhinaca dowladda dhexe. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa kulamadoodan marka ay soo dhammaadaan waxaa madaxweyne Muuse uu dib ugu soo laabanaya magaalada Hargeysa, iyadoo la filayo in uu kicitimo safar uu ku tago dalka Etoobiya si uu xal lagu sii raadiyay arrintan, islamarkaana uu iskaga dulqaado culayska ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka, islamarkaana ay qeyb ka yihiin in deegaanada qaarkood ay taageerayaan dadka Laascaanood. Maxay tahay khiyaanada weyn ee ku jirta qorshaha ay Shabaab kaga baxday magaalooyin iyo meelo muhiima oo ka tirsan dalka, sida ay xaqiijinayaan khubarada ammaanka iyo kuwa xagjirnimada? Waxaa soo ifbaxaya in xubnaha ururku ay dib u gurasho sameyn doonaan, iskagana bixi doonaan magaalooyin waaweyn. Waxaa dagaalka loo bedelayaa ismiidaamin iyo sidoo kale qaraxyo toos ah iyo weeraro ku dhifo oo ka dhaqaaq ah oo lagu qaado xiliyo kala duwan, habeenkii iyo sidoo kale arooraha hore. Weerarada hiireysiga ayaa waxa uu sheegay in uu sii kordhi doono, islamarkaana ay kordhin doonaan, halka marka ay tahay howlgal military oo toosana ay sameyn doonaan inay iskaga baxaan magaalooyinka oo ay ciidanka dowladda u baneeyaan. Waxaa aragtidaasi qabaa sarkaal sare oo ka tirsanaan jiray Alqaacida, islamarkaana lagu magacaabo Cumar Abu Ayaan, kaas oo xaqiijiyey in magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya ay wajihi doonaan khataro waaweyn iyo sidoo kale qaraxyo toosa oo ay ka dambeeyaan kooxda argagixisada ah ee ka dagaalamaysa Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in istiraatiijiyadda kabixitaanka magaalooyinka ururka ay yihiin kuwo khatar badan, dowladda federaalkana looga baahan yahay inay ka foojignaato, maadaama meelo badanba tijaabadooda la arkay oo dhiiga ku daatay. Ugu dambeyntiina, dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Kenya ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ugu goodiyey in ay tillaabo deg deg ah oo loo adeegsado hay-adaha sharciga ee Soomaaliya ay ka qaadayaan haddii uu kusii taagnaado taageerada oo u muujiyey maamulka gobolada waqooyi ee Soomaaliya laga hirgelinaya SSC. Waxaana arrintaasi hanjabaada soo gudbiyey safiirka dowladda Kenya iyo sidoo kale safiirka dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasoo ra-iisul wasaaraha ka dalbaday in uu wasiirka ku amro inuu raaligelin ka bixiyo hadalkii dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta.
Taa beddelkeeda haddii la waayana, go-aan ayay qaadanayaan labadan dowladood oo saaxiib laha Somaliland, doonayana in ay ilaaliyaan sidii ay kaga sii fogaan lahayd Soomaaliya. Safiirku waxa uu sheegay in baarlamaanku ay wadaan kala duwanaansho iyo sidoo kale kala aragti duwanaantaba sidii hal dhinac loogu jahayn lahaa, iyadoo weliba uu xaqiijiyey in xildhibaanada baarlamaanka loo adeegsan doono tilaabo argoosi ah oo laga qaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mudane Bare ayaa ku adkeystay in haba yaraatee aynan dhici doonin in dowladda federaalku ay ixtiraamto hab walba iyo qaab walba oo kasoo horjeeda nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka. Waxauna sheegay in dowladda dhexe ay taageereyso habka dib u heshiisiinta, rabitaanka bulshada, hirgelinta maamul goboleedyo buuxiyo shuruudda iyo sidoo kale danaha maamul goboleedyada la doonayo inay deegaankooda kusoo kordhiyaan, arrintaas oo kamid ah arrimaha dowladdu ay u taageereyso dhinacaasi. Dhinaca ugu dambeeyana, waxaa dowladda Kenya ay sheegtay in uu meesha ka bixi karo xiriirka tooska iyo saaxiibtinimada, waxaana lagu wargeliyey ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre in arrintaas uu aqbalo. Gudahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Daawada, follow garee, share garee, la wadaag saaxiibada muuqaalkan. Waa ku mahadsan tahay daawashada ee la socodka wararkan. Nabadgelyo.